Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn aan soo ururin doonaa, isla markaan aan kusoo koobi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay tababaraha xulka qaranka waddankaasi Bortuqiiska Martinez ayaa isagu waxa uu liiskiisa ka saaray xidigo dhowra. Dabcan Bortuqiiska waxay wajihi doontaa kulan saaxiibtinimo 21-ka bisha March Sweden, kadibna Slovenia la ciyaari doontaa 26-ka bisha, iyadoo markaasi macalinka uu doortay rag dhowra inay ciyaaraan, kuwo kalena aysan ciyaarin. Dabcan waxaa la tilmaamaya Cristiano Ronaldo isagu inuu ku jiro sideed laacib oo markaasi ka maqnaan doono kulanka Sweden ee Khamiista: Dalot iyo Cancelo iyo Danilo Pereira iyo Otavio iyo Ruben Neves iyo Vitinha iyo Joao Felix. Intuba waxay noqon doonaan rag seegi doona, islamarkaana kulanka Sweden aan lagu arki doonin. Saas baa laleeyahay, wararkii ugu dambeeyey hordhaca sidaas bay sheegayaan. Markaasi warka ugu weyn ee qaracan kale waa xidiga lagu magacaabo Erling Haaland, rasmiyan isaguna dhaawac soo gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ninka u dhashay waddankaasi Norway ayaa kasoo muuqday xulka qaranka waddankaasi, sida ay ku waramayso Daily Star. Waxaana la tilmaamaya ninkan aada u xanuunsanaya kadib markaasi tababarkii xulku ay sameynayeen, iyagoo u diyaar garoobayay kulanka Czech marka Jimcaha ama Czech Republic. Marka ninkan ciyaaraha caadiga la ciyaaray xulkiisa uu matalaya, laakiin tababar ayuu isagu ku jiray. Tababarkaas waxay keeneen marka xidigu in u diyaar garoobo. Marka diyaar garowgii uu diyaar garoobaya ee la tilmaamaya marka dhaawac inuu soo gaaray. Marka hadda Haalandkii haddii uu dhaawacmay, Arsenal hadde waxa waaye farxadeedu waxa waaye ma jabna. Marka haddii uu laakiin u maqnaada laga hadlaya, waqti baa jira. Marka ninkii Cancelo ahaa wuxuu ka hadlay markii ugu horreysay mustaqbalkiisa iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City inuu ka tegi doono in kale. Wararku waxay intaa ku darayaan isagu waraysi inuu siiyey majalada ama shabakada Mundo Deportivo ee waddankaasi Spain. Wuxuu midda sidoo kale ay kasoo xigatay RTP, dabcan shabakadu. Markaa waraysigu waxaa leeyahay, waxaa lagu weydiiyey Benfica goormaadu noqonaysaa? Wuxuu yidhi martu maaha mid meesha laga saari karayo, xidigo badan bay soo saartay Benfica. Ka war waxaan meelaha joogay oo Felixka iyagaa soo saaray, Darwin Nunes iyagaa soo saaray, bala waxaasoo xidigaa iyaga ka yimaadeen, wax meesha laga saari kara maha buu yidhi. Waxaan rabaa 2 ilaa 3 sano oo kale Barcelona inaan ku qaato. Aad baan ugu faraxsanahay joogitaankeyga Barcelona, lama qiyaasi karo, waa nadigaan doonay buu yidhi inaan ahaado, aan jecelahay. Benfica kadib waa gurigeygii buu yidhi, laakiin halkan aad baan ugu faraxsanahay. Marka wuxuu leeyahay anigu laacib waxaan ahay danaynaya inaan ka hortago Real Madrid iyo weliba kulamadeedu markaas iyo Manchester City iyo taariikhdeedu buu isagu soo qaatay waktiga, laakiin wuxuu yidhi meel kale ma raba anigu inaan aado, halkan baan doonayaa, halkan baana aan ahaan doonaa oo meel kale anigu ma danaynaya buu yidhi. Luis Figo, khaa'inkii reer Barcelona iyo weliba boqorkii kooxda Malaki dunidu waa kaa. Dadna waxay u garanayaan boqorkii Malakiyiinta, dadna waxay u garanayaan khaa'inkii reer Barcelona. Marka gartu laba kama wada qoslinayso, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Haddaba wuxuu yidhi naseexada ama taladan siinaya Kylian Mbappe way caddahay, mid loo baahan yahay maa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anigu horta waa inuu faraxsanaadaa bu waxa ugu muhiimsan nolosha. Midda labaad, farxadda ani aan raadinaya, wuxuu yidhi aad baan ugu nasiib badnaa buu yidhi Real Madrid inaan u ciyaaro anigu marka 5 sanana aan joogo. Isagu ma og tahay Perez bay heshiis wada galeen, isaguna Barcelona maamulkeeda markaas wuu xumaa, heshiis bay wada galeen, qareenkiisuna isaga iyo waa fariisteen. Perez wuxuu yidhi maxaan ku heshiinay ani adiga? Waxaan ku heshiinay haddii doorashooyinka ani aan soo gelayo aan ku guuleysto, waxaan markaa ku geyn doonaa kooxda Real Madrid. Diyaar ma u tahay? Lacagta madaxa kala dul saaran baa Barcelona ka bixin doonaa, Madrid baa ii raacaysa. Haddii aan ku guuleysto ee aad diid Real Madridna ku biirtid, 30 milyan baad siinaysaa, 30 milyan. Hoogeeda marka Perez wuxuu tegey xarunta codeynta baarlamaanka, macnaha ama golihii Real Madrid markii laga codeynayay.
Wuxuu yidhi, haddaan ku guuleysto madaxtinimada, Figo baan idin keenaya. Figo waa kuma? Waa laacibka ugu fiican Yurub. Inta yuu u ciyaaraa? Barcelona buu u ciyaaraa. Dunidii baa isbedeshay. Marka see waa codkiyaa loogu shubay, waa guuleysta. Marka aye waa la wacaya de, waxaa la yidhi soo diyaari. Wakiilkiisa Figo wacay. Figo wuxuu yidhi, laba mid aan sameyno: ima xabsiga inaan iska xaadirino, ima Madrid inaan aadno, wax u dhexeeya ma jiraan. Shi jaraa'id buu qabtay Barcelona. Markaasuu yidhi, hadda soo socota oo horyaalka furitaankiisa anigu halkan baan joogayaa, macnaha kulamada dambe. Toddobaadkaas dambe wuxuu joogay waa 24-ka shirka inuu qabtaan filayaaba. Kadibna wuxuu joogay Real Madrid. Marka Mbappe buu la talinayaa, war Madrid ku beer buu yidhi, meeshan Madrid waad ujeedaa, adoo faraxsan ka eg buu midda koowaad, laakiin ha ka tegin buu yidhi Madrid inay tahay yani koox dhammaystiran sida kelmaddu macnaa u leedahay. Marka Madrid buu isaguna kula talinayaa. Waxaa leeyahay Kobbie Mainoo iyo xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska ka soo muuqan doona ninkan. Markaasi dabcan markii ugu horreysay baa la tilmaamayaa in loo yeeray ninkan, iyadoo tani ay ka dambeysay kadib markii ninkan markaa la tilmaamayay inuusan u ciyaari karin, in weli uu da'yar yahay, in kulamo badan isagu u baahan yahay. Laakiin Southgate maankiisu waa bedelay baa la yidhi. Sababta u bedelay lama garanayo, laakiin mar walba de dhaawacyo iyo marba hadday yimaadaan sabab baa jirta oo adiga oo loo bedelayaa oo keenaysa xidiga in chance loo siiyo, kuwo kale loo yeero. Marka almost waan arki doonaa, laakiin Joe Gomez oo kale hadda sawiro goor dhaweed lasoo dhigaya la arkay, Bellingham iyo kii kale. Hadda waxaa la arkay xulka qaranka 21 jira. Marka waan arki doonaa, marar kala duwan buu isagoo kasoo muuqda barta rasmiga Ingiriiskana. Waxaa la yidhi Kobbie iyo weliba sida uu isagu ugu faraxsan yahay waxsuu ka hadlayay. Markaan u noqono wararkii kale, nadiga kubadda cagta Chelsea waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Ivan Toney. Ivan Toney saxiixiisu Chelsea aad bay ugu dhowaanaysaa. Chelsea waxay danaynaysaa laacib cajiiba, unbelievable, aada loo danaynayo, kooxihii oo dhan bay wada rabaan, waana Ivan Toney. Ivan Toney ma sahlana oo laacib sahlan ma aha. Waxaan ka hadlaynaa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan, unbelievable-ka ah, dhamaystira ah, laacib talent leh, muhiibadiisu banaanka ay taalo. Marka dee shaki kuma jiro, ninkan oo kale haddaad heshaan Chelsea laacib baad qaadanaysaan. Horta mid baan idiin sheegayaa, aawey reer marka qoladii reer Barcelona aawey? Kubadda cagta Real Madrid 3da bisha Augusto kulanka ugu horeeya ciyaari doona wuxuu noqon doonaa kulan Clasico. Wow, Clasico waxaad ku daawan doontaan Mbappe oo malakiyesa, macnaha waxaad ku daawan doontaan Clasico. Marka kulan soo lama daawanayo? Absolutely, waa la daawanaya. Marka kulan cajiib buu noqonayaa. Sii share gareeya saaxiibadan la wadaaga. Xubin labaad bay noo balana. Salaam.